War wayaa qabta, war inoo qabta ragga, war ragga inoo.
Arrintaa ka dhacday gobolka Sool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Agasna ay sii geliyo 23 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqaaqyo ciidan iyo weliba dagaal laga soo sheegayay inuu ka dhacay galbeedka Somaliland, xilli ay wararku sheegayaan in kooxo fallaaga ah oo kasoo tallaabaya xuduudaha markaasi dhinaca Jabuuti iyo dhinaca markaasi wadanka Itoobiyaba inay khalkhal geliyeen gudaha Somaliland, islamarkaana ay isku dayeen inay afduub ka geystaan markaasi deegaano hoos taga Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay halkaasi iyo weliba dhibaatooyinka weli ka taagan markaasi galbeedka Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qaabilay Fiimo Quuje, iyo sidoo kale waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tilmaamay inay qaadayaan tallaabooyin dhowr ah oo la xiriira markaasi sidii dib loogu wada hadli lahaa oo loo soo afjari lahaa colaada muddada dheer markaasi ka taagan Sool Bari iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool, saameynta xunna ku yeelatay markaasi dadweynaha reer Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ay ahayd markaasi dhibaato reer Somaliland ka dhex dhacday. Dhinaca kale, Fiimo Quuje ayaa iyaduna markaas soo dhaweysay gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo in uu qaabilo islamarkaana uu kusoo dhaweeyo mar kale Somaliland, iyadoo iyaduna markaasi ka hadashay arrimo badan oo la xiriira in ay ahayd shacabka gobolka Sool iyo markaasi dadkii tabashada qabay ee deegaankaasi oo aanay keligeed ahayn. Dhinaca kale, waxaa wararkani soo gaadhaya qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey waxaa tallaabo xoogan markaasi qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay dib uga abaabuleysay markaasi ciidamo la sheegay in gebi ahaanba ay rabto inay isbahaysi cusub ka dhista magaalada Muqdisho. Isbahaysigan oo la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro laba qolo ama laba markaasi dhinac oo xilligan ay dowladda Soomaaliya u arkayso cadowga ugu weyn. Waxaan eegi doonaa labadaasi dhinac ee ay dowladda Soomaaliya u dhisanayso isbahaysiga ka kooban dhowr wadan oo markaasi waaweyn. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dagaalka u dhexeeya wadamada Canada iyo Mareykanka ayaa meel xun gaadhay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay dowladda Canada soo saartay markaasi war weyn. Mareykanku ma weerari doona ayaa la isweydiinayaa dariskiisa Canada. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dab ka kacay laabtoobka diyaarad Mareykan ah iyo weliba rakaabkii oo lagu guud ahaanba daweeyey garoonka diyaaradaha, xilli ay maalmihii ugu dambeeyey taagnaayeen markaasi dhibaatooyin dhanka diyaaradaha ah oo meelo badan ka dhacay. Iyo Iiraan oo fasaxday markaasi markab marayay baddaasi Hormuz. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhayay galbeedka Somaliland. Waxaa ka dhacay markaasi maanta dagaal kooban, siday wararku tilmaamayaan. Kooxo fallaaga ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay raaqiya ka sameynayeen deegaanadaasi, iyagoo mararka qaar isku dayaya markaasi in ay dhexda u galaan gaadiidka isticmaalaya wadada isku xidhaa xuduudka Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana wararku ay sheegayaan in kooxdani ay marar kala duwan iska hor imaadeen ciidamada ammaanka ee Somaliland oo iyagu halkaasi ka sameynaya markaasi howlo amniga lagu sugaya. Waxaa sidoo kale ay bilaabeen in dad shacaba markaasi ay weeraraan. Waxaa la arkayay maanta iska horimaad dhex maray markaasi laba dhinac, iyadoo halkaasi ay isku dilayeen labada beelood ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Ayaa waxa ay Somaliland sheegtay in xaalku uu ka weyn yahay markaasi labadaasi beelood oo ay jiraan siyaasado waaweyn oo xilligan dabada ka riixaya in gebi ahaanba deegaanadaasi aanay nabad ka dhicin. Dowladda Jabuutina ugu weyntahay markaasi dowladaha ka shaqeynaya guud ahaan mashruucani cidda xilligan dabada ka riixaysa. Si kastoo xaalku noqdo, weli deganaansho la-aan ayaa laga dareemayaa galbeedka Somaliland, waxaana ay wararku sheegayaan kooxo fallaaga ah oo inta badan 80% markaasi ay dowladda Jabuuti taageersan tahay ama ay wadato ayaa halkaasi dhaqaaqay ka sameynaya. Maanta khasaare ayaa dhacay siday wararku sheegayaan, inkasta oo la sheegay in markii dambe ciidamada ammaanku ay soo gaadheen goobtii ay wax ka dhaceen. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay Fiimo Quuje oo ahayd markaasi xildhibaan ka tirsan maamulka Laascaanood oo iyadu markaas Somaliland dib ugu soo laabatay. Madaxweyne Ciro ayaa muddo dheer kadib waxa uu ku qaabilay maanta madaxtooyada Somaliland. Fiimo Quuje ayaa aada markaasi sheegtay inay ugu faraxsan tahay inay mar kale ay dib markaasi ula kulanto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay tilmaantay in gebi ahaanba ay deegaankeeda ku matalaysa markaasi in tabashadii ay qabeen ay rabto in gebi ahaanba laga daweeyo oo ay dadkeeda iyo deegaankeeduba helaan cadaalad, iyo sidoo kale gebi ahaanba tabashooyinka ay qabeenna Ay ka bogsadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa adkeeyey mudnaanta nabadda, midnimada iyo wadajirka qaranka. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay gudoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, Jenaraal Mahad Cambaashe, siyaasiyad Fiimo Yuusuf Quuje iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida nabadda qaranka Cabdiqaadir Jirde, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta gogosha nabadda, midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu mar kale xaqiijiyey in laga bilaabo maalintii loo dhaariyey xilka qaranka 12-kii bishii 12aad ee 2024-kii, mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu ay tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale walaaleynta shacabka Somaliland, mid bari ilaa iyo markaasi mid galbeed joogaba, isaga oo carabka ku adkeeyey in wixii khilaaf iyo xurguf ah ee ka jira markaasi ama ka dhex jira lagu xaliyo markaasi wadahadal, isafgarad iyo walaaltinimo waarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaar ah ugu mahadnaqay siyaasiyad Fiime Yuusuf Quuje, isaga oo uga mahadnaqay markaasi kusoo noqoshada dalkeeda iyo weliba sida ay markaa ugu soo hiratay ciideeda iyo calankeeda, taasoo wax ka tari karta markaa gogosha nabadda iyo walaaleynta bulshada Somaliland ee bariga gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ku booriyey dhammaan qeybaha bulshada inay markaasi ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo isuduubnida qaranka, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay hoy iyo dal ay wada leeyihiin dhammaan muwaadiniinteedu, midnimadeeduna iyo nabadeeduna markaasi tahay mas-uuliyad qaran oo wada saaran. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah madaxweyne Ciro ayaa waxa uu kala hadlay guddiga nabadda in laga shaqeeyo sidii maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba xaaladda halkaasi ka taaganba arrinkooda hoos loogu geli lahaa, oo weliba si degdega markaasi looga keeni lahaa warbixin iyo war la xiriira markaasi in wadahadal toosa la galo, cid kasta iyo ciddii markaasi ay khuseysana lagala fadhiisto sidii ay dib xorriyadoodii ugu heli lahaayeen guud ahaanba maxaabiistaasi. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan dowladda Soomaaliya ay dhisaysa markaasi shabakad ama isbahaysi xoogan oo ka kooban markaasi dhowr wadan. Wadamadan markaasi dowladda Soomaaliya xilligan ka garabsiinaya ama sheegay inay ka garabsiinayaan inay dib u dhisaan ciidamada Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in ay Soomaaliya doonaysa inay kula dagaalanto laba qolo ay u arkaysa markaasi inay tahay labada qolo ee xukunka markaasi gebi ahaanba ama xaaladda ku xumeynaya, waana kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo sidoo kale wadanka Israel. Siday xoguhu tilmaamayaan, labadaasi ayaa dowladda Soomaaliya u arkaysaa in ay tahay cadowga ama labada cadow markaasi ugu weyn. Weli waxa uga sii dara markaasi siday wararku sheegayeen Somaliland iyo Israel oo iswata oo iyagu markaasi is aqoonsaday. Mashaariicdan waxaa ugu horeeya barnaamijka markaasi dhanka macluumaadka ama wariyaasha nabadda, siday wararku tilmaamayaan, oo la xoojinayo doorka warbaahinta iyo wariyaasha ee ka hortagga xagjirnimada iyo argagixisada, iyadoo sidoo kale xoogga la saarayo kor u qaadista nabadda, wacyigelinta bulshada, faafinta fariimaha markaasi ka hortagga fikirka xagjirka ah ee Soomaaliya. Waxaana la bilaabayaa duulaan xooggan, siday wararku tilmaamayaan, oo la doonaya in lagu soo afjaro kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Dhinaca kale, waxaa xiisada xooggan ee ka dhex qaraxday wadamada dariska ah ee Canada iyo Mareykanka, iyadoo xaaladoodu ay meel xun gaadhayba saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalkan ayaana markaasi mid ku saleysan dhanka ganacsiga, siday xoguhu tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa sheegay in mawjado cusub oo canshuuro ah Mareykanka ay oo saaran Canada ay tahay markaa xisaab khaldan oo loogu talagalay in lagu dhaawaco markaasi oo ayna kala qaybiso, kadibna markii wadahadaladii ganacsigu ay burbureen Jimcihii. Gebi ahaanba wadahadalo u dhexeeyey Mareykanka iyo Canada oo dhanka ganacsiga ayaa burburay. Carney ayaa waxa uu sheegay in uu ka baxay heshiiska maadaama uusan diyaar u ahayn inuu wax u dhimo markaasi madax banaanida Canada, isagoo intaasi ku daray in guud ahaanba Mareykanku uu u muuqdo in uu ku xadgudbayo madax banaanida iyo sidoo kale gebi ahaanba dalkaasi Canada oo kasoo qaadayaba meel aanan waxba ka jirin ama statekii 51aad ee dalkaasi Mareykanka. Xaaladooda markaasi meel halis ayay gaadhay labadaasi wadan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.